Wadani Cod baan siiyey buu yidhi.
Dee mayana. Mayana.
Dhul ma siin buu yidhi. Dee ma been baa inaader? Ma dhulkayga ma dowladdu ma
Laakiinse hadalkaasi meesha maba qabtaba.
Siduu qabanayn?
Waxaa suldaanku uu ku fiicnaa inaana la dhibi. Eg, fiiri, ininku hal dabeecad baad leedihiin oon anigu lahayn. Ininku aad baad u jeceshihiin odayaashiinu inay hadlaan, waxay ku hadlaanna la beeniyo. Aad baad u jeceshihiin si aad ugu faantaan.
Yaa beenayn kara Suldaan Samatar? Yaa beeneeya? Yaa isgaadhayba faahiya inaader? Aduma sidaa doonaysid baad iga dhaadhicinaysaa. Anigu waxaan aaminsanayaa hadalkuu yidhi inuuna ka soo noqonayn amar Alla mooyaane. Ta Ilaahay kuma darin inaader, laakiin hadalkuu halkaa ka yidhi.
Anigu eeg, fiiri. Aniga wallaahi bilaahi dumarkani waa dumar wareeraan isiri. Anigu waxaan isiri anu mid un baan imika soo ogaanayaa xitaa. Xitaa dumarka Gadabuursiga anu marka hore waxaan moodaya inay active dhinac ka yihiin, laakiin rag iyo dumar same equal baad maraysaan, geneticskiina waa same. Eg, waa inaad mid fahantaa. Eg, weligaa waa inaad mid fahantaa. Suldaan Cadde Gude ninka la idhahda ma taqaanaa? Caaqil Cadde Gude ninka la idhahda.
Ma garanayo.
Odaygii Muuse Bixi gaalka ku sheegaya ma taqaanaa?
Inaader, anu ma kala aqaanaa dee, dadkan ma kala garanayaanu inaader.
Markaa dadkan waxaad iska dadkan waxaad
Waa suldaankii cire buurta, waa suldaankii buurta.
Ma taqaana Cadde Gude? May, ma taqaana.
Waan garanayaa, Liibaan baan dhagaysan jiro, Caddo Gudana waan garanaya.
Okay, Cadde Gude markuu Muuse Bixi la hadlayay muxuu yidhi?
Muxuu ku yidhi inaader?
Eega, fiiriya, hal nin oo Gadabuursiya oo maanta suldaana oo gobolka Awdal ku nool oo dhaqana oo u hadli kara sida odayaasha Isaaqa ma jiro iyo Daaroodka iyo Hawiya. They can't. Maxaa markaa fiican? Inay iska aamusaan. Aamusnaantu waa awood kale. Marka dhaqankaagu aamuso oo shib noqdo, ciddaad ishay Dhegeyso inaad eray dhegeyso.
Imisay aamusnaayeen inaader?
Qadiyadahan oo kale markay jiraan, niyow, shalay gabadh baa igu lahayd ina xudhun dowlad gaar u ahaaba. Horta maad ahayd?
May.
Gabadh shalay waxaan arkayay lahayd Generaal ina xudhun markuu xeebaha haysta dowlad gaar u ahaa, oo aan isiri iyada lafteed aad baad uga hooseysaan dadka kale dhinaca siyaasadda iyo dowladda, dowladnimada iyo siyaasadda. Gadabuursigu community ahaan wuu ka hooseeyaa, fahankuu ka hooseeya. Mar hadday dadku fahanka ka hooseeyaan dowladnimada iyo siyaasadda, meel ma gaari karaan. Marka aan waxaan qabaa hadda Gadabuursigu xaqba umale inuu dowlad iyo maamul yeesho, sabab maba fahansanaba dowlad iyo maamul. Mar haddayna dadku fahansanayn maamul.
Oo marka ninka Gadabursi fahmi waayey, ma ninka Isaaq baa fahmaya dowladnimo iyo ninka Ciisaad iga odhanaysaa?
Maba
Taasaad iga dhaadhicinaysaa inaader.
Iyagu way fahmayaan, wayba haystaanba.
Oo maxay fahmay? De way haystaan oo nasiib baa siiyey. Maxay may maamulaan?
Wax nasiib la idhaa ma jiro. There is no lucky wax la idhahdaa inaad bal waxaad samaysaa, bal gurigaaga qadada basasha googoo oo tamaandhada googoo oo iswada garab dhigo, oo waxaad tidhahdaa nasiib ku karsama dhe. Intaad kursiga iska fadhisa waxaad tidhahdaa, bariisow, odagaygiiba hadhow qadada imanaya, si nasiib ah automatic ah u karsan dhe, bal inuu u karsamo. Wax nasiib la idhaa ma jirto adduunyada. There is no way lucky waxa la idhaa. Wax lucky la idhaa ma jiro, waa been. Xitaa khamaarka la ciyaaraa lucky maaha, sabab inaad khamaarka tagto ood kaasaa tagto ood soo iibsato ood lacagta bixiso ay maaha nasiib. Waad ugu tala gashay inaad guulaysato, inaad guuldaraysato, laakiinse ma jirto wax nasiib la. There is no by lucky. Wax lucky la idhaha ma jirto, sabab lucky waxaa la dhahaa adoo suuqa iska socda inaad dahab hesho. Nasiib waxaa la idhahdaa inaad beer qodato oo beertaadaas Ilaahay kuu barwaaqeeye, kuu badhaadho.
Haye inaadeer, dee dadkani dowladnimada aad ku sheegaysid inaadeer, 34 sano ayay haykalka dowladnimada hadday wax ka garanayaan. Ani Isaaqan inaadeer adiga leedahay way garanayaan. Hadday garanayaan, horumar bay Somaliland gaari lahayd, waxaa la heli lahaa cadaalad, wax wada qaybsi, wax wada lahaashaa la gaari lahaa, dimuqraasi baa la heli lahaa.
May. May. Isaaqa. May.
May, waa markaan kule aadu dowladnimada waxba ka gabanaysa, Isaaquna ka garanaya. Waajibba kuma aha Isaaqa dimuqraadiyad waxa la idhaahdo. Isaaqa waajibba kuma laha. Isaaqa waajibna kuma aha Somaliland in la aqoonsado. Isaaqa waajib kuma aha inuu dhulka Gadabuursigu barwaaqo helo. Isaaqa waxaa waajib ka ah iyagu inay noolaadaan, because waa Isaaq, waa qabiil adiga kula mid ah, inay dekadooda iyo ereeboodadooda iyo wadooyinkooga dhistaan, inay mashaariic samaystaan, inay guryo waaweyn dhistaan, inay adduunyada waxay ka soo qaadan karaan ka soo qaataan, in waxa
Waxaas berri bay dumaysaa, inaader. Waxaa loo baahanya dowladnimada inaa la fadhiisiiyo loo baahanya miisaankeeda.
Maxay dumayaan? Isaaqu weligii Somaliland kama dumayso. Weligood Isaaqa Somaliland kama dumayso, generation by generation. Sabab wuxuugaa yaruun bay haysanayaan. La aqoonsanna maayo boqolaal kunoo sano, laakiinse intoodaa yar bay haysanayaan. Way sii ballaadhanaysaa, dhaqaalahoogunbaa sii badani, noloshooduunbaa usii qurux badnaan, laakiinse kama dumayso oo because caqligu ma odhanayo Isaaqa ha laga dumayo.
Inaader Isaaqi Markaad sidaa u dhistid, eed Ciisihii dhistid, maxay ahayday, Gadabuursigiina sidii kii kala yidhi jawi sare kuma duuli karno oo kala bad inaader ii samaysa.
Dee anu ma samayn oo anigu Gadabuursiga haddii wax layga weydiin lahaa, kuwa adduunka ugu quruxda badan baa ka dhigi lahaa, laakiinse ma noqon kartid dee, because caqliga kugu jiraana ku siinayn. Marka Ilaahay baa caqliga bixiya. Maxaan sameeya anigu? Maxaan kuu sameeyaa? Sabab adigu waxaad believe garaysan tahay in cadaalad la helo, ayaa kudhaad cadaalad raadi. Adigu waxaad believe garaysan tahay in dowlad la aqoonsado, ayaa kudha aqoonsi raadi. Adigu waxaad believe garaysan tahay ka Burco jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boorama jooga inay wada noolaadaan. Adiga maxaa Burciya kaa galay Boorama iyo Hargeysa inay wada noolaadaan? Adigu do your job, adu shaqadaada qabso, Gadabuursi ka shaqee. Haddaad Gadabuursi aanad ka shaqaynin, markaa maad fahmin noloshay ka dhigan tahay dhinacayga, okay?
Marka ninka budhcadbadeedka ah ee isagu keligii wax raba, kaas unbaad inaader noolaan kale ka dhiganto, kaas baad taageersan tahay.
Waa inaad fahantaa ninka Hawiye Hawiye unbuu yaqaanaa uu dhisaa iyo wixiisa. Ninka Majeerteen iyo Daahartig iyo tiisu unbuu yaqaanaa.
Dee Soomaalida waa ka duwannahay inaad erahay seenu noolaanaa waaye.
Ninka
Ilaahay baa saa noo abuuray inaan helno dimuqraasi, in waddanku helo iyo aqoonsi, ummaddu inay sinaato, ninkaa Ciise iyo ninka Gadabuursi inay xaq wada yeeshaan. Ilaahay baa saa noo abuuree. Maxaan yeelnahay? Adduunkiina maanta waktiga la taagan yahay taasi kama shaqayse.
Waxaad samaynaysaa iminka adigu horta adi iminka da'ahaaga waa dadka da'da 30-ka iyo 40 udhexeeya unbaa taan marinaya adigu. Okay, adigu 10 sano qadiyadan baad ka shaqaynay, dhowr iyo 40 sanaad gaadhi, ciyaalkaagaa guurguursani, dan dantaaduun baad ka shaqayn doontaa. Waa process la maro waxani. Adigu iminka waad cusub tahay, dhiigara cusub baa kugu jiraa. Waxaad isku aragtaa inaad dee balaayo tahay. Waxoogaa waad yaro wadi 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 wadi. 2 sano kadib waxaa lagu arki doonaa adoona waxanba aqoonba laga sheekeynayo oo qorshe loogu talagalo nolosha. Waxana anu waxaan qabaa Gadabuursigu, jiilka Gadabuursiga hadda nool iyo jiilkii hore way yaro kala duwan yihiin. Sabab jiilkii hore way isku dhiidhiibeen aragtida, laakiinse jiilkan cusub waxbaa loo dhiibay. Jiilkan cusub waxaa loo dhiibay waxa la dhahdaa nabad iyo jaamacadda. Marka intii bay haystaan. Allah u barakeeyo jaamacadda iyo nabadda. Okay, jaamacadaha barta, nabaddana ilaaliya. Allah inii barakeeya intaa labadaas ad haysataan. Mararka qaarkoodna Mararka
Marka qambaarkii gorgorka korsanaabaan noqonay.
Mararka qaarkoodna dadka yaraa caaya, taasna xaq baad u leedihiin. Yaraa caaya dadka kale markaad caydaan oo inaga xana. Iminka maalin kasta qadiyadaha haddaad eegto, Gadabuursigu waxay caayaan dadka bes, ama iyaka is caaya ama dadkay caayaan, waa labadaa midun. Qadiyadda Gadabuursiga laga sheekeeyo oo fiirso, waa each other inay is caayaan oo is complain gareeyaan iyo inay cid kala caayaan. Waa intaa. No vision, vision ba malaba. Wuxuu hadduuna vision lahayna waa zero zero. Okay.
Waxaan dhegaystay Faahiye qol baan
Midda kale, Gadabuursigu magaalada Boorama keliyuu leeyahay, waa run. Magaalo kale male Gadabuursigu. Taasna waa xaqiiqa. Gadabuursigu the only they have the city of Borama, waa magaalo kale male dee.
Sabab?
Gadabuursigu magaalo kale male.
Seen lahayn?
Dee magaalo kale male, laakiinse tuulooyin buu leeyahay sida Boon, Dila, Quljeed, Baki. Waxaas waa tuulooyin. It's not like a city, ma magaalo ma. Tuulooyin baynu leenahay. Tuulana waxba ma sheegto.
Oo Xariirad mayna magaalo ahayn?
Magaalo maaha, waa tuulo, waa tuulo, waa tuulo. Magaalo waxaa la idhaahdaa.
Iminka Faahiyo, waxaa tiri ninka isagu wax isla raba unbaaba siyaasadda yaqaana baa tiri naadir. Marka adu systemkii maxaad u diidaa? Marka fikirka Isaaqa maxaad u nacdaa? Isaaqa isku fikir baa tihiinba adiga iyo Isaaqu.
Dee anigu Isaaq baanan ahayn dee.
Maxaad u diidaa systemkooga? Maxaad u diidaa systemkooga?
Dee anigu haddaan Isaaq ahaan lahaa waan ogolaan lahaa, laakiinse anigu Isaaq ma ihide.
Laakiin dee isku fikir baa tihiin. Waxaad igu leedahay raggaasi saasay dowlad ku yihiin.
Dee anigu ninka sida Isaaqi u fikiraan u fikiraa dee, iyo ninka Hawiyaha iyo Daaroodku.
Dee maxaad u diidaysaa marka SNMta fikirkooga?
Dee iminka markaan kuu sheegayo, markaan kuleeyahay maskaxdiina waxbaa ka dhiman, waa su-aasha iminka aad i weydiiso kaluun. Iminka haddaad iminka aad u fikirayso waxaan kaala hadlaya, aad aqoon u leedahay, imaad weydiisay su-aasha.
Dee waxaan waa qalad, waa qalad inaadan fikirkaad isiinaysid waa qalad.
Maxaa khalad ah? Maxaa khalad ah?
Waxaa qalada inaad aamintid oo tiraadid nacam iminka Daaroodka, Isaaqa, iminka Isaaqa baad igu tiri fikirkoogu waxa weeyaan dowladoodu baad iga tiri, dowladnimada Gadabursigu ma yaqaana baad tiri. Eeg, adu contrairekoogii baad samaynaysaa, cagiskoogii. Ila dhegaysa inaader, adu waxaad i tusaysaa cagiskii baad i tusaysaa, waxaan ayaad i tusaysaa, sababtoo ah waxaad igu leedahay dowladnimada ma yaqaaniin baa tiri Gadabursigu, laakiin Ciise iyo Isaaqu iyo dadkaa kale way yaqaaniin. Maxay ku yaqaaniin baan ku yidhi? Cadaalad maaha, horumar walkii ma gaadhsiinayaan, wax walba iyaga isku koobayaan baan ku yidhi. Taasina ma noqon karo qofkaasi dowlad, waayo dowladnimadu waxay u baahan tahay baas weyn oo la fadhiisiiyo oo laga shaqeeyo oo cadaalad la sameeyo oo dimuqraasi la sameeyo, taas oo horumar la sameeyo, taas baa dowladnimo la odhan karaa. Laakiin tani waa jabhad inaader, jabhad baad adigu aaminsan tahay inay dowladnimo ay garanayaan inaader.
Mayna horta waad jece. Eeg, eeg, fiiri, waa sax. Adigu kolley qof Gadabuursi aad iska tahay inaad qof kaloo Gadabuursi aad ka been abuurato ood xumaanuun ka sasamaysaa, waa dhaqankiina. Aniga laakiinse waxaan kaala hadlayaan ku dhegeysto, ani waxbaa isku Mayna Mayna anu midan kuu sheega saaxiib, anu midan kuu sheega adeer oo kuu sheegay.
Mi inaader, maya, wax kaama samaynayo. Inaader wax
Isaaqu dowladnimada wuu yaqaanaa oo wuu haystaa dowlad oo Somaliland baa la idhahdaa. Way dhisteen iyo kaale, way ku noolaadeen, way ku barwaaqoobeen. Hadday beentay tahayna orodbax uu dhulkooga soo daawo iyo noloshay dhaqaalaha ay haystaan.
Dee Haaye ina adeer, de waa jabhad, maaha dowlad. Iminka anu waxaan kaa samaynaya maaha.
Maana iska ilow Iska ilow magacaa doonta ugu yeer.
Imikadan waa adiga igale way yaqaaniin Isaaqu dowlad baad iga leedahay.
Mayna may Aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Hadday dowlad yaqaaniin inaadeer, 34 sano horumar baynu gaari lahayn.
Si kalaama kugu dhigay waryaa Ilaahay yaqaano naagahan wax ka dhaadhiciyay, dumarkan wareeray, iyo Gadabuursiga ragga wareeray. Inaadeer, haddaad lida bit yar xanuunsanaysaanna, haddaad waxoogaa qof dadka Gadabuursigu yara xanuunsanayana, cilmaadeer reer wadanadaad joogtaan iska baadha maskaxdiina sida u shaqeyso. Waa la baadhaa dhakhaatiirta, waa la weydiiyaa.
De inaadeer adu waad isla saxantahay, adna waa isla saxana.
Wallaahi waa la baadhaa. Dee isla saxnaana maaha baba. Dowlad maxaa la idhahdaa horta? Adu dowlad maxaad u taqaanaa? Adigu dowlad marka la idhahdo ma waxaad moodaysaa wax cadaalad ka shaqeeya? Maraykanka aad aragtay, Maraykanka aad aragtay ee Maraykanka la idhaahdo, soo dowlad maa? Soo dowlad maa? Dee Trump nin la idhahdaa haysto aaminsan dadka cadun inay qiimo leeyihiin, waana madaxweynihii dalka.
Sax wey.
Waa inaad fahantaa dowlad haddaad maqasho waa system meel ka shaqeeya oo dad ay ku nool yihiin. Dowlad weeyaan Somaliland haddaan ku dhahay, macnaheegu maaha waa la aqoonsaday kama wado, waan jecelahay kamaha. Maamul baan dhahaynaaba, bal af Soomaaliga malaha dhib ahba magarad. Maamul badhe ama system badhe. Maamulka Hargeysa ka shaqeeya waa maamul Isaaqu ay leeyihiin, nolol bayna ku samaysteen, wayna ku dhergeen, wayna ku macaasheen.
Sax, taa waad ku saxan tahay.
Waaba intaasun baan ka wadaa conceptiga hadalku intaasun weyn. Laakiinse haddaad adigu ereyga dowlad iskaga dhigto ood xaquuq raadsato no you wrong.
Mede adaa igu yidhi dowladnimada way yaqaaniin, anna waxaan rabaa inaan ku tuso inayba haykalka dowladnimada garanaynba.
Dee dowlad dee dowladnimada dee Isaaqu dowladnimada wuu yaqaanaa, wuxuu ku yaqaanaa, fiiri, system bay samaysteen. Systemkii maxay ku sameeyeen? Habar Jecla, Habara Weliya, Garxajis iyo Arab waxbay ku kala qaataan. Booliis bay samaysteen, way isku kala ilaaliyaan. Maxkamaday samaysteen, way isku kala ilaaliyaan.
Dee waxa anaa la sameeyey inaadeer dowladda soonu lama samaysan.
Madaxweyne Anaa Adigu wakaa, adigu muhiimadaadu Gadabuursi markaa tahay waad la sheegan kartaa, iskala sheego.
Eeg, waan la sameeyey, laakiin inaadeer iyagu waa burcad, waa burcad inaadeer.
Waxba lamaad sameyn. Waxba lamaad sameyn. Wax aad la samaysay male.
Waa jibhada Wixiiba iyagaa isku qoray.
May, waxaad la samaysay male inaadeer, waa been.
De haa, waa been. Haddaan la sameeyey waan la qaybtami lahaa.
De markaa maxaad u leedahay waan la sameeyey, haddana iminkaad
Dee markii la dhisaya baan la dhisay. Laakiin
May, waxba lamaad dhisin, may, waxba lamaad dhisin. Markaana waa inaad fahantaa shirkii Boorama lagu qabtay laga sheekeeyey. Ma waxaad moodaysaa in Boorama loogu qabtay sharaf? Shirka aad maqashee lagu dhaho Boorama lagu qabtay, sida loogu qabtay ma taqaanaa iyo sababta loogu qabtay? Ma isweydiiso weligaa? Ma tidhi ama qof ma tidhi waay Boorama shirka loogu qabtay?
Nacam, waa lagu dhacaya, Gadabursigaa lagu dhacaya.
May.
Ha.
Sababta maad garanaysaa?
May.
Waa inaad fahantaa shirka Boorama in lagu qabto xalba Isaaqa u ahayd. Sabab, haddii deegaan Habar Jeclaa lagu qabto way isdilayeen, haddii deegaan Habar Awala lagu qabto way isdilayeen, haddii deegaan Garxajis lagu qabto way isdilayeen, haddii deegaan Arab lagu qabto way isdilayeen. Marka xal waxay u noqotay Isaaqa magaalo iyo ka u dhexa. Waa inaad saa u fahantaa. Laakiinse adiga sharaf iyo wanaag iyo raganimo iyo geesinimo iyo waxa dadka dheereyd oo adiga lagugu keenay Boorama ma jirto, because adigu qof la qabsadaabad ahaydba oo 91-kii la qabsaday oo birta laga aslay. Marka waa inaad khiyaaliga iska daysaan ood fahantaan xaqiiqda iyo reality-ga. Haddee waa inaad saa u fahantaa. Haddaad sidaa u fahmi weydo oo erayga ay iyagu kaa dhaadhiciyeena ah Boorama shirka lagu qabto, reer Boorama waa Somalilander, haddii taa aad iska qaadato, dee kain waxaad iska noqonaysaa qof la ammaanaya markaa mugti oo ammaanta jecel dee markaa dee oo dee ammaanuun ay noqoto dee just only de I don't know, aan ma garan kara xitaa aniga luuqadda Soomaaligu way igu adkaatay saan Gadabuursiga wax ugu sheego. Waxaa liya wixii erey af Soomaali aan aqaanay maskaxdeeda ku record garaysnaa is finish, u dhammaaday.
Ee aad markaad hadlaysid inaadeer, Isaaqa iyo Ciisu way kugu raaxaystaan. Weliba Ciisu aad bay ugu seexdaan hadalladaada, taleefonka isaaq dhigaan, way ku gam'aanba.
Waxa keenaya durba iminkadaaba anaga kuu sheegaya luuqadda Soomaaligeed fahmi kartaan inigu Gadabursi markaa taan anuu ma aqaano sabab automatic adigu Ciisaad iminka durba u booday. Waa saan sheegaya, reerna waa inaan caynaa.
Dee may, ma Caayayo anu ma dee ma caayin adeer, laakiin dee Gadabursiga aad liidayso iyo waxay way ka helayaan moogtaa.
reerna inaan ka cabanaa. De anaa kuu Anu Gadabursiga ma liidin, anu Gadabursiga ma liidin ee waxaan ka hadlay the reality-gan ka hadlayaa. Maaha liidmo, ma garan karo liidmo. Maxaad u taqaanaa adigu? Maxaad u taqaanaa? Okay, si kalan hadalka markaa u dhigaynaa. Gadabursigu waa dad wax bartay, waa dad aqoon-yahanaa, waa dad Somalilandera. Somalilanta iyo kaale iyo kaa sameeyey 91-kii, 94-kii, 93-kii Boorama shirka lagu qabtay. Daahir Riyaalaa ka dhashay, madaxweyne ku-xigeen bay soo noqdeen. Dadkiina ka shaqeeya, aqoon-yahanadiina ka shaqeeya. Gadabuursigu waa dad khatar, waa dad sharaf leh oo Somaliland. Taasaad jeceshahay markaa. Eeg, waxaad jeceshahay in buuggaa lagu akhriyo kaa saa u shanqan.
May, ma rabo waxba maba haye. Maxaa lay ammaanina?
Markaa maxaad rabtaa markaa? Kaana ma rabtid markaa, kan lagugu sheegayna ma rabtid.
Maxaan hayaa? Wax laygu ammaano maanaha.